Iiraaniyiinta waa cibaadaysteen, been idiinma sheegayo. Waxaana ujeedid muuqaaladan hadda aad daawanaysid waa caasimadda Yuhuudda oo roob ah loo
Lafkaa weyn waa ku jibisaa maqli jiri. Israa'iil Iiraan isku garaacday, waa laga aarsaday Iiraan iyo Falastiin.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteen YouTube-ka ku xira, saaxiibada soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dagaalkii cuslaa ee ka dhex qarxay Israa'iil iyo weliba Iiraan haatan weji kale ayuu yeeshay, iyadoo haatan falcelin aad u weyn laga muujiyey. Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa Soomaalidani oo taageertay Iiraan shalay gelinkii hore ama xilligii hore ama subaxnimadii ilaa duhuradii. Iiraan ayaa si ahtaa loo weerarayay oo Israa'iil weeraro joogta ah, gantaalo joogta ay kusoo gelaysay Iiraan. Iiraan ilaa gelinkii dambe ama halka saac ee habeenimo ee shalay hanjabaado isdaba joog ay diraysay, balse ilaa xalay jawaabo toos ay bixisay oo ay kaga jawaabaysay arrintaasi. Hadda waxaa hadlay oo baraha bulshada wada heesta Soomaalida oo taageertay, taageero buuxdana u muujisay Iiraan, iyagoo baraha bulshada ka taageeraya. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan la higraya saaxiibayaal, dhammaantiina si shay garaya. Aad iyo aad aad mahadsantihin. Soomaalidii oo haatan taageertay, taageerana u muujiyey Iiraan oo garab istaagay, xitaa waxay leeyihiin waa naga soo daahisay jawaabta, waxaan rabnay in markii saan ay Israa'iil ay wax usoo gantayba inaad jawaabta deg dega aad horey ka bixiso. Iiraan jawaab rasmi ah oo waafi ah oo ku habboon ay siisay Israa'iil, oo runtii ay uga jawaabayso falalkii ay kusoo kacday oo ah weeraradii gantaalada, iyadoo haatan jawaab rasmi ah siisay. Aad aad soo dhawaada muuqaalada arrimahaas ku saabsan iyo weliba Soomaalida sida u taageertay Iiraan ila daawada saaxiibayaal. Adigu se yaa taageeraysaa oo markaasi guusha aad u rajeynaysaa? Qofka aad taageeraysid qaybta hoose ee faallada inagula wadaaga saaxiibayaal, ila arka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yahuuddii ciqaabtoodii ayaa u bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula." Waxaa la idin soo diri doonaa addoomo xoogan oo guryihiina idinku burburin doono, ayuu Ilaahay yiri. Ballankaasna waa mid dhacay oo la qaaday, mar hore la qaaday, ma fahantay? Macnaha waxaa iska waabsan jirteen Gaza iyo Falastiin iyo masaakiintana iska waabsan jirteen, laakiin dad xoogan oo Iiraan la dhaho, maxaan ku rahdaa, isheeg, oo nuclear haysta isku daadaansateen, hadda ka xaxaabay. Waa kaas. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Waid ta'adana rabuka layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab." Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la hadlayo ayuu wuxuu ku yiri: "Waid ta'adana rabuka layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab." Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu yiri: rabbigaaga markuu u digay ama ku wargeliyey reer Bani Israa'iil ee Yahuudda inuu u diri doono cid taabsiisa ama tusta cadaabka kan ugu daran. Ina rabbaka la sariicun cadaab. Ilaahayna rabbigaagana waa rabbi cadaabkiisa deg deg ah, macnaha, ma fahante? Wa inahu laqafuurun raxiim. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudda xitaa oo xadgudubtay, xitaa hadduu ka hadlayo ciqaabtoodana, wuxuu daba dhiga fiiri: inahu laqafuurun raxiim. Macnaha inuu asagana oo dembi dhaafa naxariis badan yahayna waa loo daba dhigay. Ka waran? Macnaha nabigeena Maxamed baa waxaa lagu yiri: rabbigaaga markuu ku wargeliyey Yahuudda inuu u diri doono cid taabsiisa cadaabka kan ugu daran, man yasuumuhum suu'a alcadaab, cadaabka kan ugu daran. Ina rabbaka la sariicun cadaab. Rabbigaaga cadaabkiisa waa mid deg deg ah. Waa kana hadda cadaabkia u bilowday Yahuudda, gabalkoodiyaa dhacay. Dad masaakiina iska haysteen oo Falastiin la dhaho, Gaza dhexdeeda ah, Muslim iyo waxay doonaan ha iskugu jiraan meesha, laakiin dadkaasay dulminayeen. Maraykanaan oo hiilina saan waay. Hadda Iiraan ee faragashteen ka xaxaabay dhe, gantaalaa lagu rido ilaa hadda Talyafiif maa lahaa, beerka laga tumoyaa. Ilaahay waxaa uga baryayaa in cadaabka uu saas ugu socdo ayagana ilaa, maxaan ku rahdaa, ii sheegato ummadii ee gafka ka gashay laga gudo, dulmiga ay u geysteen laga gudo, iyo islaamka sawirka qaldan ay ka gudbiyeen uu Ilaahay cadaabkooda tuso baan rajaynaynaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Ilaah u gargaar islaamka iyo muslimiinta meel kastay joogaanba. Aamiinta raaciya, insha Allah. Allahu akbar.
Ale waxay ku maamaadaa: soo joog ninka laga waayaa, soo jiifo a laga helaa. Israa'iil dagaal aysan ka fiirsanin iyo attack aysan ka fiirsanin ayay Iiraan ku qaaday, laakiinse maxaa ka raacay? Kabtay maaragtaa ka raacda micnaha.
Waa la kala yaacay. War ciidankii xataa waxaa lagu leeyahay goodka hoostooday galeen. Waxaan la yaaba, goodkan maxay yihiin? Goodkan soo baaro waxay yihiin, sida yihiin. Waxaaba lagu leeyahay magaalooyinka kor ka dhisan oo kalaaba goodka hoos oo dhisan, oo hoos oga dhisan guryo, hoteelo, maqaayado, dukaamo, wax walbaba goodka hoostooda ku yaalaan. Ciidankii macaa goodkay galeen, magaalaka kor waa la cidlayay, markaasaa digada laga dhigay. Kow iyo labana lama joogo. Mar dhow Israa'iil waxay noqon doontaa qaxooti. Adduunkan ay usoo shaqo tegi doontaa, dad qaxooti oo mataqaanaa meel iska dhiibo ayay noqon doonaan. Ninka Donald Trump ahaana waxa uu taagay, aniga maanta dhalashadeedii waay, kuma mashquulsanin dagaal dagaal iyo waxaas. Wax juuqa umuusa soo dhehen, hadal xataa umuusa dhehen. Waagi hore asagaa ilaalin jiray, laakiinse asagana wuxuu ku dhahay dagaal ha galeen, ha qaadin. Wayna qaadeen. Isku halleen ilmaha waxaa la dhahay muxuu ahaaye tanaaska hooyadooda ku ciyaaraan, laakiin maalka abood kuma ciyaaraan. Diyaa ka raacday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kabtee ma aragtaa ka dhacday. War waa idin salaamaya. Iiraan maanta oo dhan ayay u degaysa Israa'iil oo ay lahayd waa laydinka aari doonaa waxay aad samayseen. Balse sida hadda aa ujeediin, meeshaan waa Israa'iil oo dab kala saara. Wax aysan weligood arag ama aysan xataa aysan ku riyoon ayaa la tusa. Awood ah inabaan caadi ahayn. Waxaa laga weeraray meesha hubka culusaa uu yaalay iyo militarigii xitaa muxuu ahaa dadkoodii godadka ayay galeen oo magaalada wax maraya malahan, baabah ayaana la iska dhigay. Dagaalka saddexaad adduunkana waa bilowday. Maanta hore ayaana kugu degay oo waxaadan dhahay Middle East dab iyo holac ayaa ka dhici doona. Waqti xaadirkan dagaalku waa socdaa oo Googleka meesha TikToka search waxaa ku qortaa on Iran FC muxuu ahayd Israel, indhahaaga ayaa kusoo arki doontaa waxa si laisku galaa. Ilaa aankan wuu socdaa, dabka la saaroya. Iiraanna waxay tiri awoodeeda ayaan ku tus doonaa. Subxaanaka yaa cadiim, baasha waa adkaatay. Dagaalka saddexaad adduunka waa bilowday. Diyaar ma leeyahay, waa la noqonaya adeer macaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin dadku waxa ay leeyihiin Iiraan waxaa laga yaabaa inay isticmaasho hubka weynaa oo macnaha bug ay maa kusayso meeshaan dhanbo xanaaqay xanaaqsan tahay acuudka acuud.
Israa'iil hubka ay soo ridaysa ee ku socda Eeraan, Carabta uu sii kormaraayo ma celinaayaan oo ma dhahayaan Israa'iil annaga hana kormarsiinin gantaaladan aad tuurayso iyo diyaaradahan aadna kormarsiinayso, ajwaageenna ama hawadeenna ha soo kormarin, ma dhahayaan. Way kormareen, way soo duqayne, way soo noqone. Ma loo soo jawaabay oo musayaraadkii iyo daroniskii ma laga soo dabadiray oo ma u socdaan Israa'iil inay eerabooradeeda iyo ku dhacaan? Carabtii ka sokaysay ee Urdun ay ka mid tahay waxayba taagan yihiinba waa soo ridaynaa wixiina soo kormara oo xagga u socda. Oo maxaa u soo ridaysaan? Waxay soo kormareen hawadeenna. Oo tii duqaynaysa hawadaada mayna kormarin miya? Maxaa tan markay kormaraysana xalaal ka dhigay, tan kale markay soo kormaraysana xaaraan ka dhigay? Waa wax la wada samaystay waaye. Marka waxaa kaloo haddana yani aad u qurux badan oo hadda adduunka dareen geliyey qaafiladan loo bixiyey qaafilatu sumuud. Algeria waa taqaanaa, waa beledkii la yidhaahdo beled malyuun shahiid. Faransiiska markay la dagaalamayeen 1 milyan oo qof, 1 milyan oo shahiid ayay qadimeen si ay Faransiiska ka kiciyaan. Waa dad qiiro badan. Waxay dhaheen warnimo saan lama fiirsan karo, Gaza inay carruurteeda gaajo u dhammaato oo cunaqabatayn la saaro waxaan suurtagal ma ahee, aan baxno oo aan jebinno xisaarkaas. Waayahay, aan baxno. Waxay baabuur bay soo qaateen, cid shidaalka ugu soo shubtay male, raashinkooda ayagaa soo qaatay, waxooda ayagaa wada. Way soo baxeen, waxay soo mareen Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco, waa la isu soo wada raacay. Si loo soo socday oo loo soo dhaweynaayey waddamadaasi, yani u soo dhaweynaayeen oo shacabku markay ay soo maraan baabuurta ama basaska ama kolonyada ka imaatay Algeria iyo Tunis iyo ka imaatay Libiya, markay soo gaareen jidadka loo istaagay oo la soo dhaweynaayey oo ubax loo lulaayey oo socda la lahaa, Masar ay soo gaareen. Marka Masar markay soo gaareen, sidii la filaayey marka hore waa la garanaya. Wasiirka gaashaandhiga xataa moogtay waxay ahayd inay waxooda qarsadaan Yahuuddu. Wasiir gaashaandhiga Israa'iila wuxuu ku yidhi Masar waa inay celisaa dadkaa soo socda. Waxaa isweydiin leh, dadkani ma hubaysno, waa dad iska socda oo shacab ah, waa bannaanbax oo kale, waa dad bannaanbax dhigaayo oo kale, dareenkooday muujinayaan. Bal dareenkooda ha muujiyeene, ma iska daayaan, ha iska tageen, ha iska soo noqonayaane. Waxay og yihiin khaa'inimadooda. Haddii dadkaasi ay wada imaadaan, shucuubtu way noolaanaysaa, way kacaysaa. Marka ninka tuugga ee wax xaday haddii lagu qayliyo oo aan waxba xataa lagu dhufanin, tuugga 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 haddii la dhaho, wuu cararayaa. Israa'iil waa tuuga. Marka dhul islaameed ay haysataa, waxay ka cabsan marka laisu yimaado tuugada tuugada, qaylada markii lagu badiyo Inay cararaan. Marka waxay leeyihin, war intaana la soo gaarin naga celiya bes. Sidii lagu yaqaanay Masar, waxay yidhahdeen lama soo geli karo, waa iska noqonaysa. Dadkii meeshay joogeen banaanbaxay meesha ku dhigteen, kelimooyin ayay ku tuurtuureen Masar iyo dhibkay u geysatay. Ninkaas maa kelimo iyo madan buu ka leeyahay. Waxay dhahayaan: "Yaa lalcaar, maxaa ceeb ka dhacday meesha? Baacuu Gaza biduulaar." Yani yaa lalcaar, baacuu Gaza biduulaar. Gaza waxay ku bedesheen doolar oo Israa'iil iyo ay siinayaan Maraykanku, ayay walaalahood Gaza oo la gogowracayo ayay ku bedesheen, waana loo diiday ay soo noqdaan.
Waaya, waa war degdega. Xaalka Bariga Dhexe caawa meel xun ayuu marayaa. Hal mar siduu jawiga u deganaay, hadda waxaa haddaa daawanaysa telefishinada iyo sidoo kale Twitterka, haddaa joogtid, waxaad dareemaysaa kala orod iyo argagax inuu jiro. Maraykanka oo gebi ahaan ku amray safaaradda Ciraaq in ilbaabada loo laabo. Digniin hore ma jirin. Hal mar ayaa email degdega iyo telefon degdega loo soo diray safaaradda, la yiri: "Xira, xira, xira, xira." Allah, isla markii diyaarada airportka idin joogtaa soo carara lah. Dadka shacibka, gaar ahaan dadka safaaradda ka shaqeeya, intooda badan waa shacib. Kuwa askarta waxaa la yiri: "Idinka meeshiina sii jooga." Waxaa heegan la geliyay dhammaan xarumaha ama saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo Sacuudiga ay ka mid tahay, Baxreyn ay ka mid tahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Kuwait ay ka mid tahay. Waxaa la yiri heegan galaa lahay. Diyaaradaha dagaalka oo dhulka jooga hawadaa la geliyey si aanan loo duqeyn. Marka maxaa socdo? Sheekada aniga xitaa waa ku reersanaya caawa, laakiin waxay u muuqataa in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee amar degdeg ah ee kusoo rogtay ciidamadooda iyo shacabkooda joogo Bariga Dhexe. Waxaa hal mar ila dhegeysataa codkan hadda aa kasoo qabtay Bariga Dhexe oo dhex aan dhehe Twitterka oo dhex wareegayo. Markaa fiirisid dadka saraakiisha ugu waaweyn arrimaha militariga iyo falanqeeyo ildhegeyso.
This is Rhetoric. I have you weak but readable. Requesting to enter the net at this time. Over.
Waayo, codkaas hadda aa maqashay waa ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa codkaas la shidaa oo la daaraa markii arrimo halisa ay jiraan, waa update status oo ay ku wada xiriiraan. Marka diyaaradii la kiciyey ee hawada galay, isla markii baaloodyadii ayaa si boobsiisa oo degdeg ah ku wada xiriirayo, ayagaa yani isdhaafsanayo xaalka meesha u marayo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxay u muuqataa arrinka in dagaal ama duqeen Israa'iil iyo Iiraan, sheeko noocaas in ay soo socoto ama ay jirto ayay u muuqataa. Halis ayaa la dareemay, ilaan dadkan basaasiin iyo satarlaadi iyo balaa iska fiirsanaya mogta. Waxaa ogaataan maanta gelinkii hore waxaa soo hadlay wasiirka gaashaaniga ee Iiraan oo yiri: "Annaga haddii hal bistoolo oo Maraykan iyo Israa'iil kasoo dhacday haddayna soo gaarto, dukum daakumaa ka dhigaynaa dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xitaa safaaradiisa ma dhaafeeno." Tan Ciraaq marka isla markii hadda maanta markii amarka degdegta uu soo baxay oo safaaraddii Maraykanka ee Ciraaq ilbaabada in loo laabo ay bilaabatay, isla markii hawada Baqdaad saasay u ekaatay. Mujeedaa muuqaalkaas, hawada Baqdaad caawa sidaas ayay u eg tahay. Marka ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaar ma aha in ciidamo heegan la geliyo, saldhigyo qaarkood la xiro, ciidamo la kala orodsiiyo, diyaaradaha hawada la geliyo, safaarado la xiro. Ciyaar ciyaar ma aha caawa. Marka dunidii o dhan kulley waxay indhaha ku haysaa Bariga Dhexe. Ma weerar degdeg ah ayaa soo socdo? Ma Iiraana soo qaadayso? Ma Iiraana lagu qaadi rabaa? Waa tii Israa'iil maalmahan oo dhan ay dhehaysay: "Xarumaha ha la ii fasaxo, xarumaha nuclearka ee Iiraan dukum daakuma ka dhigaya." Waa tii wadahadaladii xagga nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka u socday waxba guul ah aan laga gaarin, oo Iiraan ay ku adkaysanayso in bacriminteeda ee meesha kasii wadayso. Iyo sidoo kale qoladan loo yaqaano indhaha ku haya caawa. Sidoo kale shir waxaa jiro intaanu dhan ka baxsan oo qoladan IAEA da loo yaqaano, oo ayaga arrimaha bacriminta iyo waxaas ku shaqa leh oo khubaro ah, kuwaas oo ayaga gebagabadii maalin dhexdaas noo sheegay in Iiraan ay haysato in ku filan bacrimin oo hub nuclear 10 xaba ah ay ku samaysan karto. Meel ay kala yaalaan iyo meesha ay ku bacriminaysan ilaa hadda aan la ogeyn, oo dhulka Iiraan uu aad u weyn yahay, uu buurleyn uu yahay. Meesha ay wax ku jiraan Maraykanka, Israa'iil ma og yihiin? Oo haddii weerara qaadanaya ay dhahaan, ma yaqaanaan exactly meesha wax lagu bacriminayo, mise meelo aan loo joogin ayaa iska duqeyn doonaan? Sheekada waa argagax, laakiin way xiiso badan tahay. Wixii soo kordho, walaalayaalow, Facebooka update fara badan soo dhigaa, meeshaas igala socdo.
Lafkaa weyn waa ku jibisaa maqli jiri. Israa'iil Iiraan isku garaacday, waa laga aarsaday. Iiraan iyo Falastiin isku qaladibo. Ha mala joogo, dad ma joogaano, naga celiya qaxootiga, dadkan hala badbaadiyo. Maraykanka wuxuu dhahay: "Waxaa samaynaysiin ani shaqa makuli, wax maka ogeyn."
Ha, markii Falastiin la duqeynaayo waxbaa ka og tahay. Ee Israa'iil ma lala hadli karaa leedahay. Markii Iiraan oo geeda gaarto waa isbedelay miya? Israa'iil ani maba la soconinba, dantaa waa taqaanaa muna Maraykanka adduunkaas maamula alule, ciddaas maamulo male, shaydaan waa dantiis baa yaqaanaa. Dadka ka aamuso oo kor socona, dadka waa xaleyn kara oo is og yahay oo xaniga ku tawaa shib anima idinku jirin yaa waxa waxay idinka leenahay shaq ma kuleeyahay, dadkaa iska celiya kuleeyahay. Israa'iil kalkiina waa qaxan qaxan ka horreeya la adkaystee. Waa in salaama live simal muuqaalka hadduu idin soo gaarsiiyo share gareeya.
Iiraaniyiinta waa cibaadaysteen, been idiinma sheegaayo. Waxaana ujeedid muuqaaladan hadda aad daawanaysid waa caasimadda Yuhuudda oo roob ah looga dhigay, micnaha roob, micnaha roob gantaalaa roob loo dhigay, ballistic missile wax la lagu soo riday saaxiib. 200 oo xabo daroon waa lagu soo wada fasaxay oo dee raqiiq ah, laakiin dhaawacyada ay gaarsiisan karaan ee aad iyo aad u ballaaran tahay. Marka xalay waa ogeedeen saq dhexe habeen in weerar lagu qaaday Iiraan, isla maanta jawaab adag deg deg ay ka bixiyeen. Caasimadda way ololeysaa, been idiima sheegaa saaxiibyaal. Wax badan Falastiiniyiinta way gumaadeen, laakiin hadda waqtigooda la joogaa. Saa u maleynayo baashaa ma ku dhammaanayso Iiraan, saa ma ku harayso, been ma idiin sheegayo. Baasha jugtu waa iska soconee. Insha Allah wixii soo kordho anaa idinka dabageyn doono.